القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynayaa dugsiga Cabdalla Goolow ee Hargeysa, oo markaa halkan maanta igu soo booqday anigoo ah maamulihii dugsiga Alhuda ee Berbera. Maasha Allah, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa culimmada, leanna maxaa yeelay dugsigan waa dugsigoodii, waa ku soo dhowaanaysaan.
Saad arkaysan, waxaan ku sugannahay dugsiga Alhuda ee Berbera. Runtii halkan waxaa ka dhici doona seminaar aan ugu talagalnay inuu muddada kooban aynu ku qaadanno. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynta aad iyo aad ayanu sheekh insha Allahu tacala ugu mahad celinaynaa.
Waxaynu soo gaadhnay dugsiga Alhuda Berbera. Marka intaan hawsha bilaabin, horta waxaan kusoo dhoweyn doonaa oo barnaamijka inoo furi doona maamulaha dugsigan martida loo yahay, Bashiir Maxamed Cali ayaan kusoo dhaweynaya.
Oo Cabdalla Gool ayaan soo dhoweynayaa. Waxaana markaa ahayd hay-adda ama dalladan dabeecadaheeda inay noogu iman jireen halkan oo na soo booqan jireen, taasoo iyagana u ah yacni waxa weeyaan farxad inay ka soo qayb galaan dugsiyadooda meelaha kale ku yaalla. Annagana farxad noo ah oo ah inaannu magaranaysaa soo dhoweynayno culimmadayadii, mashaayiikhdayadii dugsiyada Hargeysa oo aanu ka wada tirsannahay dalladda Alhuda. Taas baan maanta soo dhoweynayaa iskuulka iyo maamulahoodii iyo macallimiintii. Waxaa kaloo noo sii dheer oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu aqoon ka kororhsan doonno oo ay halkan ku qabsanayaan barnaamij annagana noo wacyigelina, oo aanu insha Allahu tacaala ku shaqayn doonno wixii faa'iide ah ee dheeraada aanu kala filayno, faa'iido fara badan oo aanan anagu haynin inay nagu kordhin doonaan iyo khibrad. Halkanay ma garanaysaa tababar noogu qabanayaan. Annaguna haddaan ahay dugsiga Alhuda Berbera oo farac ka ah dugsiyada Hargeysa iyo maktabka sare, ayaan aniguna dhex fadhiyaa oo halkan ku soo dhowaynayaa. Waxna waan ka faa'iidaysanayaa. Wixii aan ka faa'iidaysanaya ama aan haddii kore ka helana, insha Allahu tacala waan ku dhaqmi doonaa, macadkana waan ku dhaqi doonaa iyo dugsiga magaranaysa Berbera. Falyatafadal antum mashkuuran. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celin lahaa maamulaha dugsiga Alhuda Berbera, Sheekh Bashiir Maxamed Cali, soo dhoweynta qiimaha badan ee ka dugsi ahaan inoo sameeyey. Runtii halkan mu'asaso ayaynu wada nahay, hal dallad ayaynu wada nahay, magaca guud ee Alhuda aynu runtii aynu wadaagnaa. Runtii dugsiyada Alhuda waxay tiro u dhaafeen 27 dugsi oo runtii ku kala yaala gobollada dalka oo dhan. Runtii barnaamijkan wuxuu daaran yahay ayna halkan ugu talagalnay waa saddex qodob buu daaran yahay. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu kala faa'iidaysanno, oo runtii rag masteraabaa nugu jira, qaar double masters nugu jira, aqoon-yahan fara badan runtii nugu jira, in bal aqoonta dhexdeena taalla runtii laabaha laga soo saaro oo macallimiinta kale biidnillahi tacaala la wadaago. Waa qodobka koowaad aynu dalxiiskan aynu ka leenahay. Qodobka labaad waxa weeye in la abaal mariyo isla markaana la dhiirigeliyo macallimiintii saddexdii bilood ee sana dugsiyeedku uu socday runtii activity dheeraada la yimid, in laftigoodana la abaal mariyo. Sidoo kale macallimiintii attendancegooda ama xuduurkooda uu ugu fiicnaa saddexdii biloodba labada gelinba biidnillahi tacaala in la abaal mariyo. Marka taasina waa qodobka labaad ee uu daaran yahay barnaamijkeennu.
Iminka waxaan toos u geli doonaa barnaamijkeennii. Waxaynu qaadan doonaa mowduuc ku saabsan tilmaamaha macallinka wanaagsan uu leeyahay. Marka mowduuca waxaa inoo jeedin doonaa Ustaad Jaamac Cabdilaahi Goobe.
Macalinka cilmiga dhigaya waa ayo? Muxuu halkeebuu bulshada ugu jiraa? Iyadana dhowr qodoboo kooban baan kaga gudbi doonaa insha Allah.
Runtii waa tiirka koowaad ee mu'asasad tacliimiya ay leedahay ayaynu ku tilmaami karnaa macalinka. Meel waxbarasho oo la isugu yimaado cidda number one-ka ka ahi waa macalinka. Waxaynu ku tilmaami karnaa macalinku inuu yahay shamaca la iftiinsanayo oo waxa weeyaan bulshadu dhammaanteed ay nuurkiisa iyo iftiinkiisa ku manaafacaadsanayso. Sidaa darteed macalinku waa waxa weeyaan waa hormuud, waa qudwa, waa wax lagu daydo oo waxa weeyaan la dabagalo. Inuu markaa macalinku noqdo macalin astaamo wanaagsan lihi ka fursan mayso, maadaama uu yahay imaam dadku waxa weeyaan ay daba tuban yihiin oo dadku ay daba socdaan. Inuu astaamihiisu astaamo qurxoon noqotaa ka fursan mayso. Imaamu Bukhaari ayaad ka wada dheragsantihiin qisadiisii caanka ahayd ee waxa weeyaan inuu kun waxa weeyaan haddii laba ku ron yahay xadiisyada Imaamu Bukhaari 600,000 oo xadiis inuu ururiyo oo wuxuu xifdiyo iyo wuxuu qoraba ay noqoto, waxaa ku kalifay oo sabab u ahaa yacni macalinkiisii oo hal maalin uun kula teliyay arrinta tan inuu xadiisyada nebiga ururiyo. Waa waxa weeyaan waa saamaynta uu macallinku ku yeelan kara ardaygiisa. Haddaad talo wanaagsan siiso, laga yaaba in taladaasi ay anfacdo adduun iyo aakhiraba.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن رباني.
Runtii maanta safar booqasho iyo aqoon kororsi iyo waxyaaba badan isugu jira ayaynu soo baxnay. Waxaa noo kusoo dhaweeyey dugsiga Alhuda, dalladda Alhuda ay ku leedahay magaalada Berbera. Dareenkaygu runtii aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, aad baan u faraxsannahay inaanu soo aragno iskuullada dalladda ka mid a ee ku yaala magaalada Berbera.
Annagoo ah dugsiga Cabdalla Gool oo ka socona magaalada Hargeysa, runtii farxad kalena waxaa noo ahay inaan Berbera maanta aan ku sugannahay, oona hadhow toona insha Allah aan qaban doono baddii iyo dabaashiiba tegi doono, annagoo weliba aqoon kororsi iyo waxa weeyaan halkanna wax badan kusii faa'iidaysanay.
Booqashadan aan ku nimid magaalada Berbera aad iyo aad baan runtii ku faraxsanahay. Sababtuna waxa weeyaan Berbera waxay ugu dambeysay ilaa 5 sano ka hor. Booqashadani waa booqasho aad iyo aad u farxad badan. Waxaan ka faa'iidno experience, insha Allah waxaan kula noqon doonaa dugsigaygii Cabdalla Gool.
Xagga dareenkayga haddaan aan cabiro, dee waa rixle aad u qurux badan, xiise iyo dareen farabaxalada wallaahi aniga runtii ileh aad iyo aad baan u hamballaynaya dhammaantiin.
في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما، سيخرج فجرنا العاني، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني.
Saad arkaysaan, Ilaahay fadligii waxaanu soo gaadhnay baddii Berberana soo gaadhnay. Runtii taa wax ka dambeeya waa inay macallimiintu ay dabaashaan ayuunbaa hadhay. Aad iyo aad baa insha Allah mahadsantihin.
وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
Waxaan dabaalanaynay muddo ilaa 3 saacadood dheeraada. Aad iyo aad baanu safarkan dalxiiska ugu faraxsannahay.
Runtii waan dabaalanay, kubaddaan hayo fooliga waanu ciyaarnay. Wax naga maqnaa maanta safar la sheego waanu garan karno ma jiro. Dhammaanba wixii safar lagu dhex qabanayay ee wanaagsanaa o dhan waanu qabannay.
Qolada laakiin maamulkaa waxaan ugu maqlayaa Cabdicasiise inay safarada caynkana joogteeyaan oo aanu noqon kii ugu dambeeyey, aanu noqon. Meelo badanoo dhul badanoo dalxiis baa jiro oo waddanku leeyahay, markaa inay sii wadaan haddii Alla ka dhigo ayaan insha Allah aan rajaynayaa. Wabillahi towfiiq.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان.
Sida ujeedaan waa casarliiq, cadceedu way sii dhacaysaa. Waxaan u baxaynaa xaggii magaalada Hargeysa.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay safarkaa inoo dhab yareeyo. Aad iyo aad baa insha Allah u mahadsantihiin warbaahinta nolosha Islaamka.
الحاني رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما، سيخرج فجرنا العاني، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآن.